Fasax buu gelayaa, waxaana ay u tahay maalin doorasho oo ay ku kala bixi doonaan xisbiyada, ayadoo ay tahay qof iyo cod. Doorashadanna, sidaad ogtahay, doorashooyinkii hore waxay uga duwan tahay. Doorashooyinkii hore waxaa la geli jiray iyadoo la ogyahay cidda ku guulaysanayso, oo ahayd xisbiga talada haya ee ANC, oo ah xisbi xornimada waddankan usoo dagaalamay. Marka sanadkan waxaad moodaa inay ka xiisa iyo mataqaana xawaaro badan tahay sanadihii hore, oo aysan jirin oo dadka ay la saadaalina ama sidaan rajaynayno ay u eg tahay in xisbigu uu waayi doono 50% plus 1 haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay Axmed, bal marka hore shaxda doorashada loo gelayo maalinta beri ah aan bal xog naga sii. Doorasho mar qura wada dhaceysa oo baarlamaankii, madaxtooyadii iyo tii gobolada ayaa warar ku tilmaamayaan. Sidee loo qabanaya doorashooyinka?
Doorashooyinka waxaa loo qabanayaa codadka dadku ayaga ayaa u codaynaya, oo waxaa loo wada codaynayaa tan koowaad oo ah tan madaxweynaha, midda golaha shacabka iyo midda ah micnihii sagaalka gobol, oo sagaal micnihii gobol ay ka kooban tahay. Sagaalka gobol guddoomiyaalkeedana waa loo codeynayaa.
Waayahay, magaalooyinka Magaalooyin gaar ay ka dhaceysa miyaa jira, mise magaalooyin la asteeyaa jira oo sanduuqyada la dhigayo?
Hal maalinayna dhacaysaa.
Bal goobaha ay ka dhaceyso doorashadu.
Dhammaan xarumo badan ayaa la dhigayaa. Iskuullada waddanka laga codeeyaa. Xisbiga micnihii qolada mataqaana commissionka codaynta ayaa qabanayo, waxaana lagu qabanayaa meel kasta oo qof South Africa uu joogo.
Waayahay, South Africa mid kamid a wadamada dimuqraadiyadda dhanka Africa ayaa lagu tiriyaa. Xisbiyada tartamaya ee loolankan ku jira laa imise gaaraya?
Xisbiyadu waa badan yihiin oo sidii hore way ka badan yihiin. Waagii hore xisbiyadu waa koobnaayeen, laakiin hadda xisbiga talada hayo oo isku jajabay ayaa waxay badisay, oo xataa sanadkan doorashada waxaa ka mid ah dadka madaxa bannaan inay tartamaan. Waagii hore ma tartami jirin, xisbiye ayaa loo tartami jiray, laakiin markii ugu horreysay ayaa sanadkan, sidaad og tahayna, waddankanu mar dhow ayuu xornimada qaatay oo 30 sano jir waaye. Marka waagii hore waxaa lagu tartami jiray xisbiye, laakiin sanadkan doorashada waxaa ku cusub dadka sida gaarka ayaga si shaksiya u tartamaya, hadday u tartamayaan baarlamanka iyo hadday u tartamayaan madaxweynaha iyo hadday u tartamayaan guddoomiyaalka gobolladaba.
Waayahay Axmed, sidee taa ku timid marka in shakhsiyaad musharaxiin gaarana ay iyagoo madax bannaan oon xisbi ahayn baratamaan, kuwana ay xisbi ka soo baxaan? Sidee la iskula heshiitaa?
Waddankan waxaa xukunto cadaaladda, maxkamadaha. Maxkamadaha ayay aadeen, waxayna sheegeen inaynan heli karin dad damac haayo oo ama baarlamanka u baahan ama u baahan inay noqdaan mataqaana guddoomiyayaal gobol ama u baahan mataqaanaa inay noqdaan madaxweyne oo aan helaynin. Xisbiyaa jiro oo aan dhaqaale xisbigu kambeynuu rabaa in la abuuru rabaa, shuruucii dastuuru rabaa, intaas baysan ka bixi karin. Waxay go'aansadeen si madax bannaan inay u tartamaan, waana kulley maxkamaday geeyeen, waqti badanay socotay, laakiin sanadkan waa loo ogolaaday, maxkamadduna way xukuntay.
Waayahay, markay noqoto tan madaxweynaha in loo codeeyo, ANC oo ah xisbi awood leh marka la eego Koonfur Africa, baritanka uu wajahayo xisbiyada kale maxaan ka ognahay?
Waa runtaa, xisbiga ANC waa xilligii ugu adkaa ayuu marayaa. Waxaana ugu wacana laleeyahay dadka ilaa iyo dhowr arrimoo. Midda koowaad, xisbiga laftirkiisa jajabay, oo hadda xisbiga dadka culayska ugu badan ku hayo waa laba nin oo xisbigan hore uga mid ahayd oo madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey ee Jacob Zuma oo 9 sano waddanka xukumayo xisbi samaystay, iyo wiil kale oo asaguna dhalinyaraha ahaan jiray, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ANC oo laga eriyay asagana, oo la yidhaha Julius Malema, iyo xisbiga awalba weligiisba ahaan jiray, xisbiga cadaanka oo la yidhahda DA, oo ah xisbi mar walba ay tartan uu kala dhexeeyay, ahna xisbiga labaad ee waddanka ugu awooda badan waddanka Koonfur Afrika. Hadda marka waxaa la isleeyahay in xisbiga ANC inuu culaysku dareemayo dadka oo moodo inuu dhibo badan iska dhacay, ayagii oo burburay, laftirkeeda inuu corruptionkii ku bato xisbiga ANC oo ay dadku aysan abateed badan u haynin, inuu mataqaanaa ay gaartay xataa meeshii ugu xumayd oo koronto la-aan ay dhacday, biyo la-aan dhacday, iyo cuduradii kale ood ogtahay, corona viruskii dhibkii uu keenay iyo dhaqaale burburkii uu dunida u keenay, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Iyo markaad fiiriso dadku waxaad moodaa hadda inaysan jacayl badan u qabin inay xisbiga ANC u codeeyaan. Waxaana la rajeynaya inay xisbiga ANC.
Wax ka yar 50% hesho oo ay waddanka awoodda kusii haysan doonto inay hesho xisbiyada yaryarka inay coalition la samayso, ama ay u eg tahay inay waayi doonto awooddii oo xisbiyadan kale haddii ayagu ay isfahmaan oo heshiiyaan. Marka tartanka ugu weyn ANC waxay hadda ka kulmaysaa waa dadkii ayaga ka tirsanaan jiray oo uu hogaaminaya madaxweynaheedii hore Jacob Zuma iyo Julius Malema oo ahaan jiray guddoomiye ururka dhalinyarada ANC.
Waayahay, marka saaxiibadii siyaasadda oo kasoo faracmay ANC ayaa hadda iyagu ishaya oo madaxweynaha isku haya.
Sidaas waaye.
Waa gartay. Marka la eego Soomaalida iyo doorashadan saameynteeda, Soomaalidu ma codayaan iyagu?
Sanadkan dadkii ugu badnaa oo Soomaaliya codaynaysa sida la rajeynayo, oo dad badan ayaa hadda mataqaanaa ka mid a dadka codaynaya, inkastood moodo adduunyada kale, toddobada qaarad oo kale, waxaad moodaa Soomaali badana ama golaha shacabka ama golaha deegaanka ama meelo kale u istaagto. South Africa weli waxaad moodaa bisaylkaas dadkan inayna gaarin oo ay in mataqaanaa ay tartamaan, laakiin sanadkan dad badan oo Soomaaliya codaynaya, dadkii ugu badnaabid oo helay sharciga waddankaana codayn doona sida la rajeynayo.
Waayahay, suuragalnimada marka in doorashooyinkan ay si nabada ku dhacaan, magaaladu maalinta beri ay noqoto maalin fasax oo doorasho oo aysan rabshado dhicin, ilaa intee kalsooni lagu qabaa?
Kalsooni weyna lagu qabaa inay doorashadu si nabada u dhacdo, inkastoo meelaha qaar ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore waddanka Jacob Zuma oo asagu laga reebay oo maxkamadda sare ka reebtay inuu tartamo, maadaama inta corruption lagu eedeeyey ay dowladda waddanka xirtay meelo gobolka uu asaga kasoo jeedo ku awoodda badan KwaZulu Natal la yidhaahdo. Sida saaka aan idaacadaha ka arkaynay ama ay sheegeen xisbiga qolada komishinka doorashooyinka, waxay sheegeen inay banadeen meelo badan oo wax lagu codaynayo. Niyo waagii hore way fiicnaan jirtay, nabadaana la rajeynaya, laakiin sanadkan waxaad moodaa inay xoogow laga yaabo inay xoogow gacanka hadal iyo qulqulatooyin dhacaan, ayadoo sababtaas loo sameyn loo aaneynayo madaxweynihii hore ee waddankan Jacob Zuma, oo aad mooddo inuu nin awood badanna yahay, xisbina samaystay, weliba xisbigana asaga laga reebay inuu wax xafiisa uu qabta, iyadoo lagu eedeeyey inuu corruption hore u galay oo la xukumay oo uu xabsi soo galo oo la yidhi waxaa tahay dembiile xabsi. Ka Soomaali ahaanna annagu hadda mar walba dhibku niyo xisbiga waxaad moodaa inuu dhibka mar walba iska keenaysto, oo hadda mataqaanaa annagu aan nahay dadka badanaa ugu jilcan oo goobaha ganacsiga aan meela waxaan ku leenahay locationaha, meelahaas haddii khatar imaado dhib badanaa ka imaan doono. Waxaana ka rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay isilaaliyaan oo berri feejignaadaan, waana kula talin lahaa weliba maadaama maalin holiday tahay aysan Soomaalidu yeelaynin in goobaha ganacsiga la xiro si loogu diyaar garoobo, ayaguna ay mataqaanaa loo sugo waxa ka imaanaya ama resultiga ka imaanaysa arrintaas.
Waayahay Axmed, marka la eego halka siyaasadda dabeeshaada u socoto South Africa, doorashooyinka beri la gelayo, marka laga yimaado dadka dhaladka ah ee South Africaanka ah ee codeynaya, ajaanibta ayaa sidoo kale saameyn xoog leh ku leh dalkaasi, Soomaalidana qayb ayay ka tahay. Ajaanibtu marka la eego musharaxiinta ama xisbiyada ay ku kala jiraan, dhinacee baasha u socotaa?
Annaga ajaanibta meel noo roonba ma naqaano, maxaa yeelay annaga xisbigan hadda joogo waxaad moodaa inay dadku mar walba dhibkuna na haysto, Soo Afrikaankuna aad moodo dad la gumaystay oo aan weli u bislayn inay mataqaanaa siyaasadda la qabsamaan, una arkay inaan annaga caqabad ku nahay, hadduu yahay mucaarad, hadduu yahay muxaafid. Annagu marka waxaan isleenahay meeshii timaado, inkastoo hadda aan xisbigan aan joogno aad moodo inuu na soo dhoweeyey, haddana waxyaabaha aad la yaabayso waxaa ka mid ah qof 20 sano waddankan joogo oo aan sharci haysan adduunka kale kama dhacdo. Haddii qofka sharci la siiyana oo uu magangeliyo doonkiisa laga aqbalo, waa inuu qofku sharci weyn helo. Laakiin waddankan South Africa waxaad moodaa inaysan ka jirin. Weliba hadda xisbigan waagii hore hal jaanis buu lahaa oo inuu na soo dhoweeyey, laakiin hadda maalmihii u dambeeyey nin cusub oo yimid, mataqaanaa Home Affairska, wuxuu berihii u dambeeyey mashquul ku ah inuu dadkii sharciyada waaweyn gaaray inuu dib sharciyada ugala laabto, asagoo u sababeynaya ajaanib nacayb. Marka mar walba dadka Soo Afrikaanka, ama ha ahaadaan mucaarad ama ha ahaadaan dowladda, waa ka siman yihiin ajaanib nacaybka, ayagoo u arkaayo inaan nahay dad dhaqaala doona, aan u arkaynin inaan nahay dad macni magangelyo doona.
Waayahay Axmed, ugu dambeyn, ma doorashadii ugu horreysay oo South Africa aad goobjoog u tahay ba mise waa doorashooyin hore ayaa u joogtay dalkaasi?
Laba doorasho basa iga horreysay. Waxaan u malaynaya hadda doorashadii lixaadaa la qabanaya. Afar doorasho ka mid ah waddankan waa joogay.
Haddana doorashadii shanaad ay ii tahay inta aan waddankan aan mataqaanaa joogo. Inkastoo doorashooyinka hore waxyaabay uga duwanayd ay ahayd 80% ay heli jirtay ANC, oo waaba laisku ogaa ayadoon doorashada la gaaro. Waxaa xiise lahaan jirtay doorashada xisbiga ANC oo keliya, ninka guddoomiye noqdo ayadoon doorashadada la gaarin oo si automatiga madaxweynuhu ahaan jira. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay sanadkan, waa aaday u xiiso badantaho inaysan ANC ku guuleysan doonin markeedii ugu horreysay sanadkaas laga soo bilaabo 94-tii oo ay waddanka ayada maamuleysay.
Marka saadaalintaadu waxay ku dhacaysaa in ANC talada gacanta laga bixin doono?
ANC in talada aysan sidii hore heli doonin aan saas aan saadaalinaya, oo ANC ay u baahan doonto hadday talada sii joogto inay xisbiyo kale ay la samaysato shirko. Haddii kale way adag tahay. Haddii ay dhacdona waxaa laga yaabaa boqolkii macnihii 50 plus 1 inay noqoto.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cismaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo qadka telefoonka toos iigu waramayey isagoo Koonfur Afrika ku sugan. Doorashooyinkii dalka ayaa maalinta beri ah loo dareerayaa. Aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.